Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a boqolaal qoys oo 24-ka saac ee ugu dambeysay ka barakacay daadad kusoo rogmaday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo war kasoo saaray khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad oo xukun dil toogasho ah ku fulisay saddex askari oo dilal ka geystay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dhanka maaliyadda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan shir looga arrinsanayo xaaladda marinka Gaza oo ka furmaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay. Waxaa 24-ka saac ee ugu dambeysay magaalada Beledweyne xaafadaha qaarkood ka barakacay boqolaal qoys oo ay kusoo rogmadeen daadadka roobab xoogan oo ka da'ay guud ahaan gobolka Hiiraan, si gaara Beledweyne. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Roobab xooggan oo xalay ka da'ay gudaha iyo daafaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababay in guryahooda ay ka barakacaan qoysas fara badan oo deganaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Roobabkan oo socday in ka badan 6 saacadood oo xiriir ah waxaa ka dhashay daadad xooggan oo kusoo rogmaday xaafadaha. Dadkii deganaa xaafadaha Kooshin iyo Xaawotaako, gaar ahaan laamaha Kutiimbe iyo Dhagax Jibis, ayaa xalay saqdii dhexe mar qura kusoo toosay guryahooda oo ku dhex eegaagaan biyo aad u fara badan, waxaana dadkaasi gurmadyo u sameeyey qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada. Khadiijo Xuseen Barre waxa ay ka mid tahay dadka deganaa mid ka mid ah kaamamka ku yaala Kutiimbo. Waxay sheegtay in biyaha ay kasoo badbaadsatay carruurteeda oo keliya, wixii kalena ay qaadeen biyaha. Bulshada ayay ku codsatay in la caawiyo.
Biyaha kaankaana igu soo barakaceen oo adiga kaanaa deganaay, qofka dan yarahaan ahay, guriga kiraa waa awoodi waayey. Kaanaa deganaay, kaankii biyaha waadiga igu biyo igu soo gala, igu buuxsamay. Xalay ilmihii bisaan kala baxay, jaqaf kama qaadan, dhar kama qaadan, waxaan ka qaatay ma laho. Ilmihii bisaan aan islaan u celadhasadaa, aniga ilmihii igala soo baxay, ilmihii kala soo baxnay. Ilmihii xalay 5 saaca Ceel Jaalle u qabad, xalay 5 saaca Ceel Jaalle islaan iyo aniga aan u celadhaansadaa ay geeyeen. Waxaan haysta ma leh, baad ma haas, godol ma haysano, bac ma haysano, waxaan haysano ma leh. Calaladii, raashinkii, maacuuntii, wixii wax lagu karsa lahaay iyo wixii waxaan haysanaba malabo. Raab iyo haddaan kuwama talagelayn, biyo baxo oo asafaada kuma talagelayn. Marka walaal dantaasaana hayso, saasaa biyahan fasahaadda nagu dhaceen. Ilaahay alxamdulillah, shukri Ilaahayaa keenay. Waxuu Ilaahay keenay Ilaahay ku shukri waa. Marka walaalayaalow, waxaan loo geli kartiin oo hay'adaha iyo loo geli karaan ha noo galaan.
Cali Cumar Maxamuud iyo Cumar Cismaan waxa ay ka mid yihiin dadka deganaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutiimbo. Waxay sheegeen in biyo xireenka keliga Dhagax Jibis uu xirnaa uu sababay barakaca qaar ka mid ah dadka deganaa xaafadaha Dhagax Jibis iyo Kutiimbo, isla markaana waxay sheegeen in biyahaasi uu geli lahaa webiga Ayna sababeen in dib ay ugu soo laabtaan guryahooda.
Waxaan deganahay xaafadda Kutiimbo. Xalay abbaar 4 saac maray tahay ayaa biyo guuraayo noo yimideen. Ilmihii meeshiiyaan kala soo cararnay. Masaajid meesha noogu yilo dabaq ah ayaa ilmihii korka ka saarnay. Xalay meeshaan ku waaberiisanay. Saakiyaa meeshii kala soo baxnay, ilmihii laamigaan keensannay. Marka wuxuu Ilaahay keenay, alxamdulilaahi waayey. Marka waxaa nagu dhacay xalay biyobaxa maahane, waxaa waaye roob waadiyaal uu keenay nagu soo gadoomay. Kiligan ayaan nagu soo gadoomay. Kiliga webiga meeshuu ka geli lahayna wuu ka xirnaay. Waxaa ka xiray nimankii kiliga ka shaqaynaya, ayagana ma furin. Biyihii yaa nagu soo noqday. Marka webiga ku xaroo lahay kiligana dhowr 12 meelna waa ka go'an yahay. Biyihii ay ka soo baxeen oo laga xiri lahayna lagama xirin. Marka wixii nagu dhici raba waa nagu dhaceen, alxamdulilaahi. Waxaan noo yimidna waxay ahaayeen fatahaad oo xagga rooba oo biyobaxa ma ahaan. Waadiyaala nagu soo laabtay, waadi liila Harar oo halkaan naga jiro iyo waadi kale biyuhu keenaa nagu soo laabtay. Keligana biyuhu geli lahayna webiga waa ka xidhnaay. Nimankaasna ayagaa mataqaanaa dhibaatadaas lahaay oo webiga hadduu furiyaha biyahaas waa xaroo lahaayeen. Marka waxay nagu dhici rabeen waa nagu dhaceen. Ummadda waa kuwa meeshaan daadsan. Marka wax ay kala soo baxeen oo Ilaah abuurta ma lahan. Ninkii ragaha ilmihiisii kala soo baxay, wax kaloo lagala soo baxo oo Ilaah abuurta ma lahan. Marka ummaddan ninkii wax uu qaban karo, Islaam iyo nin kasta oo wax uu qaban karo ha u qabto.
Si aad iyo aad xalay biyuhu noo saameeyeen. Alxamdulillah, wuxuu Ilaahay keenana waa alxamdulillah, ku shukrinaynaa. Inkastoo biyo xireenku xoogaa uuna saameeyo, webigu hadduu furnaa lahay aan dareemayna in biyuhu ay naga bixi lahaayeen, maysa dhicin, xag Alla inay ka dhacday. Hadda maasha Allah wax dhimasho ahoo bil'aadana weli lama sheegin. Khasaaro oon maala iska jiro, maalna waa maal adduunya, waa la helayaa. Marka alxamdulilaahi, aniga xalay ilmihii waa ka badbaadsaday, haddana ergii ugu dambeeyaan wataa, waa ujeedaan. Marka alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keeno waaye. Wixii laga digaayana yimid oo ayaantan idaacadaha iyo meel walba laga digaayey. Marka si aad iyo aad ay magaalada u saamaysay Beledweyne. Ilaa haddana ma hayno wax dhimasho ahoo dada ma hayno, markii laga reebo burbur hantiyeed. Ciddii xalay cawo madoobaan baxshay, xaafadaan geey, haddana wixii ugu dambeeyaan ka soo daabulay. Inkastoo waxaan dareemaynaa biyuhu biyo xareeda waaye, inay cawada iyo habeen dambe oo kale sii biyi baxadii oo iska aalaysa maahan, in cawadii habeen dambe insha Allah aan raysan doonana waa rajaynaynaa.
Ustaad Maxad Cabdiweli oo ka mid ah macallimiinta Beledweyne waxa uu sheegay in fatahaadda ay saameyn u geysatay waxbarashadii, isla markaana ay hakad gashay.
Runtii saameynta ii geystay waa aad bay u badan tahay. Anuu ilaa xalay ilaa hadda waan soo jeedaa, sida xalay aan u soo jeedana ilaa haddana u soo jeedaa. Waxbarashadii saaka ma jirin. Jaamacada ayaan xiisooyin ku lahaa, iskuulaad ayaan xiisooyin ku lahaa, ilmihii ayaa waxbarasho aadayey. Waxyaabahaasoo dhan marka ma jiraan, way baaba'een. Alaabtii xitaa dabcan xaafadii wuu naga qaaday oo in badanoo ka mid ah xitaa way biyahay la tegay. Marka waa wixii ugu sahlanaa ee dhaco waaye. Marka waxaan weydiisanaynaa Ilahi subxaana wa tacaala inta dambe inuu noo baaqi yeelo.
Taliska Booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Taliska Booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahinno dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaki ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhaca wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Saadiq Duudishe ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka qaraxaasi uu ahaa magaalada Muqdisho si loogu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Sadiiq ayaa sidoo kale sheegay in markii ay u suuragali waysay Al-Shabaab inay qaraxaasi soo geliyaan caasimadda, ay ku qarxiyeen saldhig ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale waxa uu shaaciyey khasaaraha ka dhashay qaraxan, isagoona tilmaamay inay ku dhinteen lix qof oo laba ka mid ah ay yihiin shacab, halka ay ku dhaawacmeen sagaal kale oo isugu jiro askar iyo dad shacab ah, balse warkan ayaa ka duwan sheegashada Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. 21-kii Oktoobar 2023, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, saakay abbaara 5-tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufkaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro. Gaari saas ay soo mudufkaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah ku soo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku Ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimaddaha ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay dhaawaca sagaal qof oo shan ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo afar qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka agdhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka agdhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad og tihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ee gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada ammaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan ee kambaniga Efo goobta ay ku shaqaynaysay, ayay sidoo kale khawaarijtu ugu talagaleen inay qarax kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markay fursad u waayeen ayay xaruntii kambanigana la egteen ay ku dhufteen. Mid kale degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaxda, ayay khawaarijtu la egteen gaarigii walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen, isla markaana ay ku dhibaateeyeen saldhigga booliiska degmadaas. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ka hortageen in khawaarijtu ay fursad u hesho ay ku geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay dadka shacabka ku dhibaateyso. Saakay mar kale iyo gaariga ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay khawaarijtu ugu tala gasheen inay ku dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa ciidamada ammaanku u diideen fursad ay ku geliyaan magaalada caasimadda. Sidaa ayuu bartii ciidanka gaarigaasi isugu qarxiyey. Fariin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan xasuusinaynaa in dadka farakutiriska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka khawaarijtu ay geysato, isla markaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo khawaarijta dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato, in ciidamada ammaanku si dhow iyo il gaara intuba ula socdaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo, islamarkaana looga hortegayo falalka noocaasa. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yaree laflacaariga ah ee khawaarijtu ay soo maleegto, ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday wax weyn ku ah ka dhiga, in ciidamada ammaanku ilgooniya ku hayaan lala xisaabtami doono. Ugu dambayn waxaan u tacsiyeynaynaa geesiyaashii ku shahiiday ee falkaas maanta khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo dadka shacabka ah iyo ciidamada kale ammaanka ee ku dhaawacmay. Waxaan leenahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed marna meel cidlaa ku daadan maayo, khawaarijna waa looga aari doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamad iyo garsoor cadaalad ah ayay hor imaan doonaan biidni Illahi albaari. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, goor sii horreysay kooxda Al-Shabaab oo sheegatay weerarkan ayaa shaaca ka qaaday in ay qaraxan ku bartilmaameysatay xere ay deganayeen ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaana booliis militariya oo ka howlgala Muqdisho iyo duleedkeedaba. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in ay goobta ku dishay ugu yaraan ilaa 49 askari, ayna dhaawacday tiro kale oo intaasi ka badan oo isugu jiro saraakiil iyo askar kale. Si kastaba, qaraxan ayaa qeyb ka noqonaya falalka ammaan darra ee haatan ka dhaca caasimadda iyo hareeraheeda, waxaana culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo inta badan lagu jibiyey dagaalada ka socda gobolada dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay rag horey dilal uga geystay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saaki xukun dila waxay ku fulisay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo horey dilal u geystay. Fagaare ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu toogtay saddex askari oo lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali Macalin Iimaan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa ciidamada militariga, Sidoo kale xukunka toogashada waxaa lagu fuliyey Cabdulaahi Ibraahim Owyarow oo isna ka tirsan booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii askartan dhammaantood horey maxkamadda ay ugu xukuntay dil toogasho ah. Labada askari oo hore ayaa beerta Quraanjiis oo deegaan Dugbaydhabo ku taala waxa ay ku dhex dileen marxuum lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Muxudiin Maxamed Macalin bishii Juun 2018-kii, xilligaas oo maxkamaddu ilaa iminka ay dacwadooda socotay. Cabdulaahi ayaa isna lagu helay inuu dilay Isgooye Maxamed Aadan bishii Juun ee sanadkan.
Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2018, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Daraawiish Koonfur Galbeed Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, ina Nishaamo Aadan Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Cabaaqbeedey, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2, Deble Xoogga Cabdiwaaxid Cali Shii Aadan, ina Nuuriyo Macalin Mukhtaar, 23 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan taliska qaybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2018, dilkaas oo ka dhacay dhulbeereed ku yaalla duleedka degmadan Baydhabo oo ay isku haysteen, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii toddobaad 2018. Xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2018, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii toddobaad 2023, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacankudhiigle deble boliis Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Boorow, 38 jir ah, ina Faadumo Maxamed Nuur, ku dhashay Buurhakaba, deggan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii lixaad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii toddobaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ee dhinaca maaliyadda. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer ugu jirta in laga cafinayo deymaha lagu leeyahay muddada dheer. Waxaa arrintaas ka jawaabay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in deynta laga cafin doono bartamaha bisha Disembar ee sanadkani. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dabagal iyo xakameyn lagu hayo cid kasta ee dhaqaalo ku taageerta kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaal kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan la xiray akoomihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaad lagu daba jiro.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dhowr arrimood. Ugu horeyn, muddadii u dambeysay waxaan aad iyo aad runtii dardar weyn u gelinay sidii loo xaqiijin lahaa in Ku guulaysano barnaamijka deyn cafiska, dadaal weyn u gallo dadaaladii hore u socday, runtii aad iyo aad u laban laabno, meel kasta oo aynu isleenahay waxbaa idinka iman karana aynu runtii iska gufayno. Dadaaladaasi waxay isugu jiraan dadaallo gudaha ka socda oo maxaan ku idhahdaa dhanka reformka iyo siyaasadaha, sharciyada iyo waxyaalaha laynaga rabo inaynu shuruudaha laynaga rabo inaynu gaadhno, iyo qaar dunida inagaga xidhan oo galgal iyo u baahan dadaal dheeraada in la geliyo. Waxa ugu muhiimsan markaa, waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminaya dalka Morocco oo uu ka dhacayay shir weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaan dalalka caalamka, wasaaradahooda maaliyadda, madaxdooda, wasiirada iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo dhan. Shirkaasi waa shir sanadla ah inta badan oo inta badan ka dhaca, maxaan ku rahdaa, dalka Mareykanka, Washington DC, laakiin mararka qaar lagu qabto dalal kale.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Magaalada Qaahira ee xarunta Jamhuuriyadda Carabta ee Masar waxaa maanta ka furmay kulan loogu magacdaray shirka nabadda ee Qaahira, si dhinacyada lagu casuumay ay uga doodaan xaaladda ka taagan magaalada Qaza ee dalka Falastiin. Shirkan waxaa gudoominaya madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi oo warbixin guud siinaya ka qaybgalayaasha, maadaama dalkiisa uu markhaati taagan ka yahay waxaa ka dhacaya deegaanada ay duqeynta arxandarada ku hayaan Yahuudda Israa'iil. Waxaa lagu casuumay 31 wadan iyo saddex urur oo caalami ah oo lagu sii daray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxaa ka horeeya kulan markaasi amniga ku saabsan oo markaasi horaanta fadhiga ay wada qaadanayaan madaxweyne Siisi iyo saraakiishiisa amniga Masar. Kulankaana waxaa diiradda lagu saaraya sidii markaasi looga hortagi lahaa qulqulatooyinka ka jira deegaanka Raafax, Qaza iyo sidoo kale deegaanada kale ee Falastiin ee Masar u dhow. Warkii caalamku ay intaa daawadayaal, intaanu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waa bahdii wararkii Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.